Asxaabta, soo dhawaada. Horta taageerayaasha Chelsea waxaan leeyahay hambalyo. Isbeddel waa samayseen, isbeddel xoogganaa samayseen. Arsenal caadi u kilkisheen, qalqiilaa geliseen, waa fiican tihiin. Caawa Arsenal banooni ma dheelin. Goosha oo nimanka la dhahayay isha Chelsea, Arsenal banooni intay isku dhufsatay ma tegin. 10kii daqiiqo u dambaysaa naf yar nagu soo laabatay, raggii ka jiiftay markii la bedelay ciyaarta. Arsenal iyo Chelsea soo noqosho fiican ay samaysay ciyaarihii u dambeeyey. Brighton ka badisay, Burnley dila, inta dila, afar ku dhufta, inta waa imaatay gurigooda. Maanta Arsenal ugu imaatay. Ninka Palmer lay oo Man City ka soo qaateen, nin waxa waa banaankiisa ku dhacay, nin u diyaarsan inuu wax taro. Gooluu ku bilaabo rigoor ah, wuu dadaalay, dadaalkiisa u waday, cambio lagu maray, lasoo laabtay oo xataa nimanka gool lagu cunay Arsenal. Markii lasoo laabtaa waxaa dhacdayba in haddana goolka loogu daro oo wallaahi maqaa'il mudrug maallahi kii Ukrainka ayaantii nici jirnay inuu gool lagu daro. Arsenal oo wararsan anoo isdhahayo ma dhuumataa ama goysaa, nin aweeslo meeshaan baqbaq baq wado. Ciyaartii waxay ku dhamaatay calaa kulli xaal 2-2 ku dhamaatay, laakiin 2-2 Arsenal u qalantamaan. Macalin Arteta bilowga hore Partey keenso, Partey Declan Rice ku dar, xataa Odegaard waa ka jirta ciyaartan, ciyaartii Tottenham Cumar. Hadda caawa jaanisyo badan ma sameyn Odegaard, banooniyo badan ma abuurin. Gabriel Jesus waa naf badan ma lahayn. Martinelli waxaa iska mid guusta ma leeyahay aa jaabka gashtay. Saka asoo dhaawacuu ku dheelaayay, tamaweynihii Isbaanishku meel uu ka mara waayey. Arsenal weli waa unbeaten, weli waa unbeaten. Horta taageerayaasha Arsenal bareejada helnay, hambaliya idinkana bareejada waa ku faraxsannahay, annagoo isdhehno ama yani guul gaartiin oo unbeatenka guul kale aa gaartiin oo guush sii wadatiin aba Arsenal tii qalqal gashay. Hadda caawa bareejadan aniga laftigayga dhammaan qof Arsenala oo bareejadan ka xun ma jiri karto, mana jirta aaminsanahay, waayo waa guul ciyaar iyo Chelsea lahayd. Guusha goolka Jackson helay, midka cunugan Palmer boorteerigu baastay, kulligood goolasha dhashay. Goolasha Chelsea xoogaa waxay wiifto ku wiifto sanca laga soo gamay ahaayeen. Kuwa Arsenal la dhihi karaa xoogaa Arsenal laftigeeda boorteerigu to isku qaldamo, tii Trossard aa la dhihi karaa waa laga shaqeeyey, uu bareejinayo Saka basay. Laakiin tii hore waxay ahayd oo 100 milyan leh dhiigga Arsenal waa ninkaas Declan Rice dhexdaa laga toogtano. Hooy Allah, ka waran, anaa ii baasanay miyaha kooshaada? Ka waran, xataa ma la baabaasin. Marka war iyo dhammaantiis Arsenal weli waa unbeaten, laakiin Chelsea waxa dhihi karnaa booskay taagneed maanta ma taagno. Shalay booskay taagneed Chelsea maanta ma taagno. Chelsea comeback samaysay. Chelsea xoogaa dhiig leh oo cunugan wallahi Palmer hamiyow geliyey, cunugii kale Ukraine ahay oo iska qarwi jiray xoogaa waa soo laabtay. Arsenal difaaceeda maanta waa iska dadaaleen, rigoore iyo inkastoo gool wiiftaa laga dheliyay, qalad ma lahayn difaaca. Laakiin maanta meesha naga leysa waxay dhexda Chelsea ku xooganeed iyo weerarka oo Arsenal cadaadis weerarkooda dhabaa la siiyey. Goolka Declan Rice hadduu dhalan lahayn ciyaarta waa isku dhammaan lahayd, waana toosaa noogala badi lahay goolka Declan Rice. Laakiin weli Arsenal waxaa iga muuqato anoo saasa oo ku faraxsan bareejadan hadda Arsenal inay fiican tahay oo weli tahay tartamayaasha. Hadda ayakii City kora, Liverpool ku xigto, Tottenham aa sugaynaa Isniinta natiijada ka imaato oo ciyaarteeda dheesho. Laakiin caawa Chelsea wax kale ahayd. Reer Chelsea waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, ma xumaan kooxdii xumaadoo meydka ahayd, laakiin caawa waxaa ii xumaa lahayd inay Chelsea iga badiso. Chelsea oo liidato oo koox xuna aa dhahay inay iga badiso, intay soo kacday maba kaa istaagayaanba. Inta Cali Beestaan Camar waa iska kaa soo weerarayaan, inta ka gal, inta ka gal, inta ka gal. Laakiin ciyaarta markii dambe Arteta baryahan bedeladuu samaynayo, macala Arteta waa ku saxsan yahaa dhihi karaa.